Maay ka hadalaasona maay maxaa tiri leeri jinganagada koran ama kubadada koran hal telefishinna male may arrintaas ka sababeys. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka adduunyada noo fiirsa meel walba ka sugan yahay meelana ha ka dhawaada barnaamijka nabadanaasi nugule isagnan ku baratan talaado walba oo arbaaxa galaasa madii saacadii Ingiriiska tatamikosa ama sadalan gorada 5. Barnaamijka nabadanaasi nugule may ku ka hadalaan mar walba arrimo bulshada walaay haka korora ummata afku ana ka hadala goradaas oo kana may marti inka ah. Haddii aana ku bilaawo dhiniga midig ah Maxamed oo ninku koyi Maraykan lang oo wadankaas Maraykan degan oo dadkii walhaka baraday wadanka Kenya waana ka dhimaatiraday dhulkaasoy caraga America ana sheegow iyonay lanka kale garab fadhi Shariif Axmed oo usiina mayla raayso Holan dhalinyartii walka baratay ah oo lamaada qofoodba safar dheer unku kooyan barnaamijkun in muddo ah yo la dareeran geekana marti ka eyin yo naftiyoba live an fidhiyan ama toos an fidhiyan yo geeka inta hasin ku gudbiyaan barnaamijkanna guda gala doon anoo Abdullahi Sheekh Isaa isiina dareersi yahay maysan lana ha ka dhawaada barnaamijka nabadanaasi nugule. Shariif iyo Maxamed ha ka dhawaada barnaamijka. Haddii una guda galna barnaamijkana geeka sida aan sheegay may ku ka hadlaan arrimo bulshada mar walba geekana may jeelada faday intii oo ku ka hadalna arrimo anka muhiimsano geeka teegan marba walaay madaas teegan ah ku qaadadaana. Tusaale ahaan geeka wali dhibaatadii teegana ama ummato dhanba fokarka saartay ama hay'ado adduunkaba ku qiiradana dhibaatada ku dareerta xerooyinka kiyaala Xamar. Xerooyinkaas in badan ala ku hadlay dadka oo mayla raayso Soomaalida yoogo isla dhaladan hatana isfaquuqayan. Tusaale ahaan dada xerada ka jara waan hatana landiidanya inti idoo joongnagadan aramoogasaha ka qaadadaana. Haddii ku bilaawo Maxamed aramoogasoy walnin ku taabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad ciidanka mahadsantiin sida arday sharafta badan oo waanan in cazumteen studio. Marka tan koowaad shaqaalaha studiyaha isan dhan eedsinka ku mahadnagaan. Marka labaad haddii aanu ku hadala arrimahan Soomaali oo hadda teegan, xaqiiqatan arran weyb waa horta arday ku hadalan baahan oo arday intii shablu ku heran baahnayn arrinta hata id dhibaatadii horta inteegan horta abaar iyo dhibaatooyin iyo walaan la sheegay horta meel walba ku dhiyan horta Ilaahay sheegna alxamdulilah, laakiin still way lan baahan yahay walbadan oo wal ku qabasho an baahan oo arday dadka intii wal ku qabadaan an baahan oo lasku hindho daboolahay. Hadda haddii aanu ku hadala dhinaga arday may la raaye xarooyinkan oo hadda sideeda xaran ka weyn oo hadda Muqdisho ka yaalaan, sida hata kulley miidiyaha iyo meelo badan iyo warar badan iyo una hani deerana laleeyay aragaas hataa una dheegni isinba ku war haytaan xarooyinkaas hata wal rorahay meel kale la jeeyahay iyo dhibaatooyinkaasi hadda arrimoo la sheegahay. Horta tan koowaad way ku codsada lahayn anoo codsi oo eta dowladda Soomaaliya dadkaas xarooyinkaas ka nool hoob la nagaaw amba la guuriyaaw amba meel la jeeyaw way ku codsada lahayn arday lan walba horta arlaadatiis intiisa langnaga meel isu ku kooy. Taasa horta number one codsiga sheenahay, sababtoo ah adduun weynihii dhan hataa arageen arday miidiyaha meel walba ku sheegahay kufsiga jara dhibaatada dadka dhibaatadii abaarihii iyo walaagihayba wala anku doran hatana lanka sii darya weetaha dhibaatooyinka kale oo hata lakahay oo 24 saac la casuuqahay. Marka codsigay koowaad horta oo dowladda anandaraw waybu ahaa intii arday dadki iyo bifadlan hoob la nagaaw lan walba arday dhibaato iyo malakumood meel walba meel Ilaahay inkasheen iyo qofka ka dhamada lan walba bal wadan shay intiisa lakanaga horta codsiga koowaad dowladan dare taasa ardaya ku hadal lahayn arrintaasa id nin bowdar gareehayd.
Eeda an fahmi. Dabcan haddii su'aalaas haataw adeena walkoo warsada dhibaatada geeka meel walba teeganta qaxootina langlanka maga daraw male dadkun ha bogtaalay gobolkaasi ka sugan keenanti keen dabcan dhulo ku koyan dhulkiyo ku koyanna dhibaataha kuwadi hatana dhibaatada dhibaato lanka darahay saan aragaasad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciidyada mahadsan TV-ga khaasatan Cabdullaahi. Su'aalaadii warta su'aal muhiim ah oo qaxooti meel walba roogta Soomaali un hataa qaxooti lan walba ha maray, laakiin arintun hadda taala arrin oo eed eed murug in lewo oo inti lagu hadal an baahan dhibaato tegaas ma arafade ana haddii dadka la nagow lan walba meelaha ku jeeda aba leeyi dhula leeyi beera leeyi lan walba meelis lakanaga dhibaatada hadda meela ka hayd ku badan Idama kii gobdaas idama ba ceebtaa kin hata aradaa ka dhex jirta, dadkaa ka dhex jirta. Laakiin hadda adoo meel kala roogta, meelna lakii aayow, meelna lakii dirdilow, meelna lakii kufsadow, meelna lakii dilow, meelna lakii dhacow, haddana lakii laga hoota ata mana nagadu korto. Waa barnaamij eed iyo eed oo inti lagu hadalo oo weli imbaahan wahayliyo.
Dabcan haddii aan hangnagada dhinagun kale, Maxamed, adii hakeenagade, ma jirta dhulka horta haddii dadkun la naga fadi meelilka naga fadi intii laga haago ama la toosii waayo, dadki toosii faday ama arrintaasi ku hadala fadina dadka oo dadkaas dhaamo dibadda ka noolan ama meel kale ka noolan, dadka fadaw arrintaasi intii walku qobadangna dadka diasporaha leero ama qurbo joogta waayo. Isingna may kumid atina dadka dibadda roogi, mayan aragaasan arrintaas?
Horta iidan mahadsanta Cabdullaahi su'aalaas. Runtaa waay, dadkiiyo horta way buu ahaa aan wadankii hata sanadihii laha dhaafay dhowr goor aseedi. Marka dadka madii aad la wareysata la fadheeta mararka bershe way afka hanuun ka dhawaayana, dadka qurba joogta iyo dibad joogta hanuun afka ka dhawaaya. Laakiin horta taas inti lan deerna, micnaha anoo hadda eedeyn oo arday ana madaxda ana eedeeyo iyo walna aanan hayna geeka baarlamaanka iyo wala hata maamulka Soomaaliya ku jira, qof walba qabiil walba intii lanka taragalay arday ka jiraan. Geeka arday jaaliyadda Digil Mirifle haddii la era anti arday 61, 62 wala tumoyshay inti ka jiraan macal walwalba ah. Horta ana number one way eed injeelada lahaay dadka iyo ee baarlamaanka la jeeyey shalay madii shirarka intana laka dhakaayay, meel walba la fadheeday, arday Turki la fadheeday, odayaal dhaqameedka ha doorayeen. Micnaha dadka iyo dada dooraday horta meelaan fadhiyaan, lan walba kursigaas uusa ka fadhiyay, amba arday amba xildhibaan haa amba wasiir haa amba walwalba haa, ada meelaas ada ka fadhiyada horta wal ada dhaxal awshay lan in leyma leh, lan walba arday dada ku fadhiya. Number one horta dadka iyo ee dadka sidan dhabaysan oo hata madii ada fiirida haano hadda han Xamar qaxootiyaalka ku sheekay hayno waay haano kale hata madi dhinigan baa iyo Bakool higshay iyo dhan walba madii ada fiirida dhibaatada ku dhiidi dadka si inqaxahayaan intaas 5000 in qof oo ku badan dhibaatooyinka meelo ka haysadaan dadka iyo way dadka iyo arday dadka arday barlamaanka ka jaraan dadka iyo aan fadhiyaan kursigaas iyo ka fadhiyaan dadkaasaas arday ka fadhiyaan iyo matalahayaan. Marka aan way eri lahaayay dabcan kolley dadaal badan iyo jeysadeen lukuyaabo, laakiin wal adal hadda taabasho leh un hata una aragnay amba adduunyada geeka meelba la roog, amba America roog, amba Europe roog, amba meel walba roog, adduunyada meelba ada roogda geeka mediaha lala dareera. Wal aan hata aragnay oo weyn oo taabasho leh oo dadkii barlamaanka leenka jari amba whatever dowladda an hayr dadkaas matalay suubiyan male. Marka codsigay mar lamaad way ka nagay dadkaas arday dhibaysan dadsho arday in dadaalaan amba wal an suubiyaan way buaha way madi arday hooli iyo abaabulshe madi horta ha ku bilaawato dadka barlamaanka ka jara ama dadka dhulka rooga oo hooli langundinga lan gargaaree la eri madi iyo hooli jilicsiiyeen diyaar in la araga ya horta dadka diaspora geeka walaay xoo iyo hiile iyo dhaqaalo walaay layska dhaama walku jeysida koraan, laakiin dadka more access and leh oo arday walwalba suubii koraan una aaminsana geeka meelana ka dhajiraan dadka dowladda anka jar waay dadka Digil Mirifle arday arrintan mar walba ha bandhikaan, madaxda ha hordhikaan, barlamaanka ha hordhikaan. Marka taasna codsi mar lamaad aanan daraa waay dadka arday dowladda ninka jara arday jaaliyadda Digil Mirifle dadka iyo ee lafadaha intii oo hadalaan arrintan issuegan miiska intii oo hasaaran dadsho intii dhibaataysiiyeen.
Iidan goradi Shariif Axmed, wali jarte haddii ana magaaga aladi oo raalahaw in sax kortaan magaaga ma jeerada faday barnaamijku nabadanaasta nugula sida ada sheegday ama dad badana Holanku kooyi may ka taxanyina barnaamijkun se lanku fiirsaday barnaamijkun Soomaaliya saad ku bahaw nabadanaasta nugula se lanku fiirsaday Holan?
Eed iyada lanku fiirsadee waa barnaamij oo waltar leh nagato afka Maayga, si Maayga walyaabo badan lanka dhawaaqo, aaraada oo Maayga meel siyaasadda maraayta meel oo wala hadda maro. Eed eed barnaamij oo dad badan ka tacan ana kumid ah hataa eed eedan fiirsado eed eedan daneeyo.
Ciidan goradi dadka Holan rooga dad yo naftiyo qaxooti ow in badan may idaacado ku aragaane antiyo naftiyo meele bogtaalka ayno laleey hay ku bahoy xerooyinka lagu biyayo ida anka la hayne qaabilaad fayl an helaan iyo idaacado ku argaan arrintaasay maynin ku sheegi karta?
Wallahi arrintaas jirta, ma jira dad oo dowladda diidi oo muddo wadanka roogaan 4 sano, 3 sano, 2 sano keer, markii oo la diidi markii dambe haddana isdhiibaa la mar lamaad codsi kale codsada, codsi kale la diidi. Marka dowladda maaragtay si dhungmeetin out procedure, macnaha banaanka isku etin Dadki madu is aruursadeen Soomaali badan, Kurdi, Ciraaqiyiin, walwalba banaanka Amsterdam seeden iskoola jabsadeen si dadka Talyaaniga galaa camal. Iskoolka madi jabsadeen meer inta galaan. Marka dowladda marka dambe way hadalay ada bersho walnagi bershona banaanka la biyey.
Okay, dadka Soomaalida ee markuun haddii Kurdistan Iraanka ku tabna, dadka Soomaalida ee anta angnagadayan, maadaama dadkii oo meelo roogay hata wala una ku hadalahayna ata meeli lakanagadan dhibaatadaasna iska jeysadahay, anta angnagadayan dadkaasi maylata Holandeeska may leeyihin?
Wallahi Holandeeska may leeyihin niman oo dadka doodo xuquuqul insaanka UN-ka dhowr mara meelo kooyan. Holandeeska may leeyihin dadku dacwadii maka qanacna, dadku walaayo sheegadahay maka qanacna, meel nagaagna male. Marka hadda meel kaga sabahay dowladda laleeyahay Holland dadkun wal sii ama meelo dhul jeey, dhulkiyo ku kooyan iyo sheegadahan jeey ama wal sii.
Ciidan gorada haddii oo su'aalo oo taas la xiriirta ka warsada, dabcan dadka Soomaalida shashal baxayan ama geedka lan walba meelaha ku jeeda la eray, isin meeli isin ha ku jeedaan gobol ahaan haddii la era South West iya ha ku jeedaan ama liti gobol Koonfur Galbeed la ero, isin community latina ama walaan naseedowka dadka oo wal qobsadow latina hol latin dadkii oo xerooyinkaas ka jari man qobateen dadka qurba jooga haddii atin?
Wallaahi lana jaaliyada lana guddi lana walwalba lana dad hordhaan roogi jiran iyo dad hadda kooyay sharci lena isku jiraan. Marka hadda tirakooba nin soo dad kaamukii wala ka jiran tirakoobkaas markii hanin dhamaada dad walan qawadana jiran oo dad badan hibil hibil hadda la aro karo, laakiin ma aro inti ma jeel intii hadda ara, laakiin jiran dad walan qawadi lan walba hade lan walba sharci un baahan maan jiif mun baahan nguru mun baahan sharcigana hade lanka shakhsiga ma sii karo wal Ilaahay galantiiska jiro, dowladda galantiga ka jiro ma.
Ciidan kasi Maxamed haddii hangnaga dhinagshay Maxamed, sida aan ogsano Maraykanka ku koyti, Maraykan dhul baaxadiis eedan weyntaha qaaradda adduunka hata qaarada anka weyn laka taliya, inkastoo Ruush iyonay wadamo kale ku weyn yihiin, laakiin dabcan dhaqaale iyo power iyo dadka sheegada geeg isigna meela ka noolan. Haddii oo meel arayso dheji dhulku isroogo dhawartis leelaray, maadaama dadki power ka sheegadaa isin hoostis roogdan, dhaqaalena geeka lasan taawiyaw, dadkii oo isin ha ku jeedan may an qobatan?
Wallahi horta xaqiiqatan arrintan oo horta hadda tan hadda waqti xaadirkan hadda jirta arday arrin hadda cusub waaye oo jadiid ah naftarkii hata lama usbuuc camal inta roogi, laakiin haddii aanu ku hadalo walqobasho haddii tii oo arday taabashada lahayti abaarihii hata laha dhaafay camal, iyadoo gebi ahaanba jaaliyadda Soomaaliyeed dhan markii la era arday howl badan la qobaday as Digil Mirifle haddii la era lankan hadda maasha Allah arday magaashii hataa intaana ka dhawaaqa eedan jeela khayr Allah siya lanku eraan Suldaan Warsame Suldaan Ibro Caliyow oo arday lanka jaaliyadda reer Digil Mirifle iska hiraa uma reer Minnesota hanuuni lahay qayb lixaadlen us hanuun ku qaadadi markii arrimihii abaaraha iyo wala la suubiyay. Xataa way xasuusadeen madaxweynaha markii usegi kooyay intiisa nin kooy oo hataa intii una wedni meeli una arday food productionka meeli laka suubiyay amba arday containeryaalka alaabta la saaray raashinkii walaay ana naftarkaykii la hadalahay iyo lan Cabdisalaan eraan Soomaali My TV oo arday noo duubay macal madaxweynaha dadkii meelo intii una tusni una erni meelun waa meelun una arday walaha waxa ku suubiyaan charity sugahay. Marka waqtigu sugahay arrin arday containeryaal wal badan howlo badan iyo suubini oo dadkii abaarihii dhan laka deeqi oo arday Soomaali dhan ee anoo araana arday dhinagan arday leti gobol bes aan hayn meelo badan walan deersi iyo horta waagaa suubini. Haddana arrintan hadda hata jirta waa arrin yar oo cusubahayti ana had i jeerna waana arrimo unu diyaaran waay waana heegan ena waana intii unu walku qaban insha Allah haddii Ilaahay.
Iidan goradi arrimo mayla raayso lama qeyban shal qaadana, qeybna may buu ahaa qeybtan oo dhulkun hata Soomaalida haka qaxday ama hambogtaalay roogan oo walaanyo Muqdisho ama Xamar sida langordow, qeybna may buu ahaa qeybtan oo lito gobol la South West la leeyahay waay. Lamadaas arrimooda lamadan bere muran jo teegan. Haddii oo aan hangnagada dhinaga Shariif, South West ama Koonfur Galbeed ligobola laiska ere sida oo sheegtale ata ama meel erayso hata lawada litaas gobol may hatana ku dhabahaye ama dadwadana maamulna lansuubaysada gobol kale selnanis waafajiya intaasay su'aalun hortaana dada warsaday, dad inta fadhiyan ya warsaday, Sananas waafajiya dadna li gobol sheegdaan, dadna sida gobol.
Wallahi horta su'aal eed iyadan muhiim ah oo waana jawaabtiye haddii aad fiirida tafaasiil dheeraad baahanta. Maynka baahanta tafaasiisha may laray South Koonfur Galbeed iyo li gobol hata una Digil Mirifle sedi gobol horta naneere Baay, Bakool iyo Gedo laray. Sedi gobol kalena dad haddaba sad bursi ilaa hadda wadaan. Dadkaas meel ku qaado kor madu inti la hela awood weyn oo siyaasad noqotoy, dagaal noqotoy, meel laray yalla ku qaado kor mushmaayana hadal. Waa hadal haddii meel lisku waa is gar kor. Maraykan baa hadda 52 gobol waay. Yurub hadda aragto, European Union Ingiriiska jiro, Holland anu kukoy jiro, 27 wadan hal meel aan iska seedan, wadan walbana dowladiisa weda. Haddana isku bees nagadan xeer walwalba suubsadaan maaha. Sideedaas gobol iyo osas iyaga inuu sideed gobol oo sheegahayaan inta iska dar marka hore un leylahayni maaha linisku ay nagada kort. Taasna mayba weelo kore dadka oo dastuurka suubiyey intii xeer haasaadka suubiyeen oo dadka qori dad yilma filaya ka jar hebel hebel un kasaan dadkaas intii awood ku saaran iyo dadka xildhibaanada ah ama dadka dowladda ka jira, wasiir naqdo, xildhibaan naqdo iyo arafad yani.
Iyadan gorodi Maxamed haye.
Wallahi horta fikraddaas, su'aalaas horta wayba doodiya waqti dheerna ha dareerti, waana time badan aan baahanta, arday shirar badan aan baahanta, ku hadal badan aan baahanta. Soomaali kolley hadda geedka waqtigaan hata dareemahay, Maxamed ahaan ay fikradda tahay horta waqtigii dagaalka iyo arday reer hebel iyo reer hebel horta dhammaatay, waqtigii stageka sugahay walaa ku gudubi. Hadda way lan baahan yaha arday horta wal xalla ka sheeno waayna xoog mal ka sheeno. Hadda waqtigun hadda ka jarana way aaminsanaaha way ilaataa ana fikradda tahay. Adduunyada horta walwalba hataa geeka aniga haddii studio islama murugno arday aan eran studio ani ku shaqeeyay amba Cabdullaahi ku shaqeeyay, macnaha dadka arday yala wareysadee banaanka historyga la reehay oo meelan ay roogi jiray ee ku shaqeeya jiray studio ay arday maamulshihay. Dabcan adiha bahaas ananteena marta ka wala aragahay. Walaana way aaminsanaa walwalba hooba arday soo hinti la raha amba jidkii sidii hayti la raha oo historygii amba deegaankaas sidii lan lahay dadkii ka dhaqamaya. Macnaha adduunyada meelba la dega majority minority horta jiraan, taas mal diidi karo. Dada ka badada koro, dadna ka yaraada koraan, dadna original wadankan haddaan American hadduu ku koy aad way buaha North America dadko Indian American la rabaa yaa originally dadkii founderka iyo haayaan. Haddana geeka madiana seeta micnaha aan Maraykan almost gobol anan marna male shaqadee hayti lama gobol camal iyo hata way ka aragaasa arday New Mexico meel raan iyo stateko kale yaa ka aragaasa walaa weerar roogaan state bersho maba ka aragaas camal. Taasna way buah micnaha original no dadkii founder ka hay meelasa helan iyo way. Marka meelangna hadda hooba soo hinti la raha generation 50 years, 100 years, whatever hayte hal rahoy dadkii meelan degaan aan lahay wal ogi, dadkii lahayna ogi, laakiin sharing power and sharing amba awood qaybsi amba walwalba walka heliyi karo. Sida hadda Maraykan balankan walaalkay ku dhawaajiye intaasoo state waaye waana meeloon naska wada kooy. Dadkoo nii la degi koraan marti ahaadeen amba 100 sano ka hor marti ahaadeen amba 5 sano ka hor marti ahaadeen. Dadkoona dadkii meelaba lahaay yaa leer koro amba micnaha degaan original meelaha deganaada jiraan. Marka awood qaybsiya la suubii karo, wada hadal negotiation la suubii karo, walku wada fadheeda karo. Marka ana way aaminsanaa dadka walaalogayna iyo fikradiyo wadadaan adduunyada horta, micnaha lama fikri dadka haddii shal wadadaan lamadaba masla saxnaada koraan, qoflay qaldan qoflay saxan way buah. Marka inti lasla fadheeda safayla lanku wada hadala arrintan oo lan walba lanki walaalka hayna jidshay tusta siina tira adantana share leta, this is how much ad arday xaqa qodan leta antangna dadkii intan lahaayaan lahaayaan. Marka mudaas problem ee aan lix gobol isku dhaaf haddii lixdaas tayla ku hadalahay maayo iyo dhannaata haddii layska dara qof walba arday wal suubsado karo, laakiin iswada fahan leewa iswada fahankanna ana ismaquuqin iyo dagaal iyo xarbi iyo rabsho hata manbaahan sa ana aaminsana. Dadka walaalogayna haddii oo qaldiyin qalajo la tus, haddii oo sax yihiinna xaqsho la siiya arday walaa iyo xaqin leeyahay. Dadkan kale meelaka doodahayaan oo arday yoona unayn xaqaan lena leeyin yoona walaay xaqsho lay qaadadaan oo arday qof walaale ama qof muslim ama qof derisi ama qof intaasoo sana qarni 100 years, 50 years la deganaya xaquuqdii intii oon qaadan layla kuwada hadala. Taasna way suubii kore qof walba hata geeka storiga musla fahmi kore. Mutacalimiintii wada fadheedaan, professorintii wada fadheedaan, dadkii aqoonyaan lahaa wada fadheedaan, dadkii dowladdii waagi jartay wada fadheedaan. All experience ee adduunyadan laska dhaafay experience people oo walaagan si han shaqey jireen ee maamulkan wali haada jiray kuwada fadheedaan ya suubii koraa. Marka ana way eray tan iyada ee wada hadal layla ka dhamaayo kor higi higib halhaas dhawaayoy arday tan Kismaayo arday halku wada hadloy, tan Baydhabo halku wada hadloy, Fil finalna meelay arday akhritaanka la iska fahmi doono xaqiiqatan ee waana runtana way baa finally walaagi jar history ilahay marna ma qarsamayaan.
Eedan fahmi. Kasi Sharif Axmed, hatii kinagadaada may jirte sida Maxamed ku dhawaaji haday 61 xildhibaan yaa jirta, wasiiro jiran, wasiir gaashaandhiga jiro, wali jira baarlamaanka jira, gudoomiyaha ra'iisul baarlamaanka waa Professor Maxamed Jawaari. Waa qowmiyaddan intaas la eg dhibaatada Soomaaliya hata ku jarta, dad lankamaga daraw ma jarta, waayo lay khaaska weelay dhibaatadan hana nagadaasa abaar haatoy, abaar Ilaahay sheenay lankamaga daraw ma jara, laakiin iyadoo wadanka Soomaaliya abaar ku jartay hatana dadkun lay khaas angnagadaasa, haddii dhibkoo yoolay khaas angnagadaas, haddii oo colaadkoyt yoolay, may sababay arrintaas, may ka sababaas isla?
Wallahi may ka sababay horta arrintaas waa arrin nasiib darre oo mar walba dhiyaasa, dhagooga ka dhiyow, indhooga aragayaan, oo arrin waa xanuun binalka ah, waa eed eed xanuun badan eh. Taasna mal sheenay media lagu qabsaday. Media naftiyo walwiin propaganda meesha duweera Talyaaniga saas are waa dagaalka nusdhii dagaalka waa media wa. Maylay la warsay dad badan jira hadda xarooyinka Xamar rewle maxqan diin mafle maxqan dadaha ku qay gobolada Hiiraan, dadaha ku qay gobolada Shabeellada Dhexe, Jowhar iyo Balcad iyo maylay la eediyey dadkii may ka hadalay la eediyey, TV naqday, website naqday, wala naqday. Taasi oo jirta hadda dhib male isku qaadaan. Ila dhib badanaa baraka darada la sheegay dhibka isku qaado dhib male. Tan kale dadku oo baarlamaanka jara Jawaari kuwini wasiirkaas meel faqi la aragtaa ka jara dadkaas ku gaabiyaan arrintii. Hadda wala dadka oo xarada kufsadahay oo dadka wala ciidan military waay. Militarigna haysta wasiir gaashaandhigga landigil la ogeeg Ilaahay hawiin usi wiin hadda. Hal maalin soo ka hadalo ma arag. Wala dad galoon ciidan waay dharkii dowladda wadadan muku hadal. Baarlamaanka siyaasadda muku hadalaayaan. Inkastoo dad iska day dad badan ku hadalay, laakiin lan wal ku qabadaay male. Kulle aan yo injiida dhibkantihiin.
Eedan fahmi. Maxamed, haddii hangnagada aranta maxa Shariif ku dhawaaji media iyo gobolkii nanoo qobsaday ari. Miidiyaha arran eedan muhiimsano waana wala shileediyo adduunyada lako araga mise umata ho dhibaataysin ho dheef qabanba lako aragaw. Miidiyaha walwiino hata saasro website hanga nagadi qof kasta furadi. May jirta hata sagaal telefishin a jirta oo af Soomaali ka hadalaas. May maxaa tiri la af Soomaaligii maxaa tiri ka hadalahan sagaalkasoy saacad ku mid eh iyo Soomaali saad ogolaatay intii may la ka hadala. Qowmiyadda may ka hadalaasona may maxaa tiri la jinga nagada koran ama kubadada koran hal telefishinna male, may arrintaas ka sababeys?
Horta tan kood horta way umahadnagay Somali Sat oo arday horta hata 1 hour ka hataa ogolaatay, sababtoo ah arday saada sheegti waaye meel walba la seeda, amba haddii Yurub tan le ahaatoy, ama meel kale ahaatoy, ama America ahaatoy, arday idaacado badan a jiraan oo luuqadda maxaa tiri ka wada hadlayaan. Horta eedo horta toona arday wal saaro karo dadka dowladdeena jar iyo macnaha dadaalka iyo walaagi iyo higu ku qabadayaan iyo walaagi iyo xaalshoy toona dadka kan oo horta reer diaspora siona ina walna saaro karo. Xaqiiqatan any idaacad hata la furo arday tan hadda fadhi le hataa ta kale le haato private Universal TV le haato walwalba haato private yaan badanta. Marka privatekaasna wala qofley la bahahay. Geeka hata alxamdulilah arday dal iyo dibid meelba la nagada haddii jinlan hayna wal isku shal badan yihiin leeleer kormaayo jaaliyadda Digil Mirifle meel walba maka yar. Haddii arday dad serious ee amba daacad ku ee amba walaagan la suubyahay diyaar an yihiin way buaha media koo isku dhaafa million media la suubii karo. Laakiin kastoo yar way isku jirtee arday dadkii intii arday hataa kan ereyga la eri jiray camal madi hata sida camal wal indhiyan intii una arday caadi kaweeldhan amba shir degdeg ee qobana amba wal arday qayladhaan una susuubin ama media una hafa fadheena, laakiin marka kale oo arday hoole lan baahanya intii una arday lan walba shaqadiisa iyo awlaadiisa iyo diislay ka mashquula. Marka taas arday dhaliilo way saaray dadka keen una dhan ana naftarkii hata Maxamed ee ka hadalahay miidiyaha kumad aha qurba joogta tan ya ku jiifta miidiyaha iyo walwalba suubisiyey.
Eed iyo eedan kasi barnaamijkii Nabadanaasi Nugule inkastoo waqtiga cariirini ay, laakiin wal halhadagay ku yar iyo lamaadon dhalinyarsiye kubacdina ha gebagabe haddii isin wal dardaar ee kolley ka darsadaasan barnaamijka gebagabu qofkii ka marya lamaadin.
Wallaahi horta ma erafaday intii Ilaahay tawfiiq waafaji inti reebange dhibkun jiro Ilaahay inti ku biyi yaktirdaanu fadi, laakiin fadhiga lagu kaawo, la dadaal, cod nagatoy, maal nagatoy, meel araay force dagaal nagadoy, wada hadal nagadoy, dhibkun teegin inti lagu baa. Adduunka hadda hormaraay, globalization naqdaay, walwalba iska darsamaay, fikrada waa lagu deeraaya. Marka dhibkun fadhigan lagu koo kara juwina. Marka adina maasita Cabdullaahi.
Maxamed hey.
Cabdulaahi, na dardaartay way baa horta tan koowaad, Ilaahay horta way ku tuugane dowladda Soomaaliya, Soomaali dhan Ilaahay horta nabad iyo dowlad khayr qabtan kuweelatan horta jirta insha Allah. Khaasatan arday jaaliyadda Digil Miriflano arday way khaasatan aan la dardaarmay oo nafsadatay ku bilaaway inti fadhiga lagu ka arday walwalba everything is possible adduunkan wal lan suubii korna male, walwalbana wal suubii koro. Arday tusaale anka yar aan mar walbaan haqaadadaa weetaan wadankaas aan ka noola lanka madaxweyne haddana 40 sano hore ku haay haddana haka naqade President Obama lan walba ogi Kenya ku kooy waqti dheer hataa ma eh awshay lehi ku kooy first generations waay. Marka walwalba wal suubii koro. Marka Somali Sat TV iyadan kama hadnage insha Allahu tacaala wayna rajeeyane arrinta miidiyaha intii una xoog waana saara doonna waan arday miidiyaal badan insha Allahu tacaala harbisha galaan. Iyadan mahadsanta Cabdullahi.
Eed iyo eedaasiin ka mahadnage. Mayahay barnaamijka nabada nasil nugla oo martininka Sharaf Axmed iyoonay Holanka koy iyoonay Maxamed Usiina oo Maraykanka koy, lamadaas qofood dhalinyarada ee marti inka hayan barnaamijka oka anoo Cabdillahi sheegaysaa siin dareersaay. Barnaamijka may mahadgoone jeediane mar walba ama may leerahay inay kula qeyb qaaday ama galanaysiay Somali Sat, anina siin dareersahay ama siin daadiyay inti mar kale barnaamijkan haata ay ku kulmaan maysan lahaa saasi oonay nabad hay ka shaqeeyay waana hay isgalan qabsaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.